Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadasha qiimaha badan, Baxrayn iyo Qatar oo isku baxbaxsanaya xilli xiisa dhimis laga filayay dalalka Khaliij. Liibiya oo la shaaciyay liiska musharaxiinta golaha madaxtooyada cusub ee kumeel gaadhka. Hay-adda WFP ee cuntada adduunka Qaramada Midoobey qaabilsan lagu eedeeyey inay raashin qurmay qaybiso iyo dhaleecin xooggan oo loo jeediyey. Ethiopia oo sheegtay inay faragelin baahsan ay ku socoto gudaha dalkaasi, sidoo kalena waxa ay warbixintii ugu weyneed ka soo saartay dagaalka iyo halakaynta ka socotay gobolka Tigreega, iyagoo maamulka cusub ee Biden ay durweys kusoo dhawaansho xooggan laga dareemayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh. Waa 1dii February, waa 2021, waa maalinimo daawashana qiimaha badan Isniina. Waa mar kale barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horeysiiye, iyadoo ay socoto habsami u socodka dhinaca soo celinta xuquuqda dadka markaasi madowga iyo weliba da'yarta Mareykanka ku dhaqan oo ay Soomaalidu ka mid tahay, ayaa olole la doonayo in si xoogan looga dhex muujiyo iskuulada dalkaasi, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalidu ku badan tahay dadka midabka leh, ayaa socda. Qorshahan oo ahaa hindise markii horeysay ee qortay gabadh xildhibaanad gobolka ka ah, Hodan Xasan, ee xisbiga Dimuqraadiga laga soo doortay magaalada Minneapolis, ayaa waxa uu u muuqdaa mid guuleysanaya, iyadoo dalabka uu ahaa in kor loo qaado macalimiinta midab kale ee qeybta ka noqonaya waxbarashadaasi caruurtu ay ugu soo hirtaan, ayaa layidhi, kolka ay noqoto in ay qeyb ka noqdaan ama ay arkaan dad ayaga la midab ah oo qeyb ka ah. Sida ay haatan ay sheegayaan iskuullada magaalada Minneapolis ay Soomaali badan ku badan tahay, waxaa la sheegay in kor loo qaadi doono in caruurtu ay iska dhex aragto dad midabkooda leh oo qeyb ka ah, ayaa layidhi ololahaasi. Dalka Mareykanka ayaa ololaha loo yaqaano cadaaladda iyo sinaantu ay si xoogan uga soconaysa, iyadoo dhaqdhaqaaqa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa danaynta nafta ay u muuqato mid waxtar u yeelatay arrimahaasi. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee Baxrayn waxa ay sheegtay in ay qabatay xoolo badan oo Soomaali ah oo dib u celisay, kuwaas ay ku tilmaantay in ay afka iyo mujaha ay kaga aragtay fururuc, sida lagu sheegay warmurtiyeed ay wakaalada wararka PNA ay soo saartay. Arrintan oo aysan warbaahinta Soomaalida iyo Horfadhi Media midna aysan xaqiijin karin inay xaqiiq tahay, maadaama ay ka dhan tahay wax soo saarka dadka iyo ummadda Soomaaliyeed, ayaa Dr. Khaalid Axmed Xasan oo ah markaasi ku-xigeenka xogayaha wasaaradda shaqada iyo magaalooyinka iyo sidoo kale arrimaha duurjoogta iyo baadiyaha qaabilsan iyo qorsheynta xoolaha la yiraahdo, ayaa waxay sheegeen in ay ku dhawaad 200 oo neef oo lo ah iyo 1544 ida ah laga helay, ayay yidhahdeen, xanuunkaas oo ay sheegeen inuu Bariga Dhexe caan ka yahay. Waxayna sheegeen xanuunkan oo uu ku tilmaamay in Pontagu looga yaqaano dalkooda waa Baxrayn laga helay, ayay yidhahdeen, xoolahaasi oo haatan ay sheegeen in ay celinayaan. Si kastaba ha noqotee, xoolaha Soomaalida ayaa bahdil aada xoogan lagu hayay, islamarkaana dhibaatooyin baahsan lagu hayaa tan iyo intay liicday dowladnimadii xoogga lahayd ee Soomaaliya, taasoo waagii hore iyo barisamaadkii lacagta Soomaalida lasoo diri jiray ka hor intaan xoolaha la geynin dalalka Carbeed. Si kastaba ha noqotee, lama garan doono in ay arrintani noqon doonto mid la sameeyo, laakiin dadka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ay ka fekerayaan ama lagu borinayo dowladda dalkaasi in ay u sameyso xoolahan xayiraad in la hubiyo xanuunku inuu ka baxayo in kale. Laakiin wuxuu ku tilmaamay xanuunkan inuu noqon karo xanuun faafa ah oo marka dambe aadanaha u gudba ama kufda. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Ethiopia oo isaguna beryihii ugu dameeyey la liicliicayay ama la daala dhacayay dhibaato aad iyo aad u waaweyn kadib markii dagaal halkaas uu ka dhacay, ayaa waxa ay doonayeen inay ololo xoogan oo ay wadaan inay ku xaqiijiyaan soo celinta awoodooda iyo weliba inay iska ilaaliyaan faragelin gudaha oo dalkaasi si xoogan ugu soconaysa. Sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Nicolas Dina Mufti, waxa uu sheegay in xaaladda dalku ay soo hagaagayso, balse wuxuu ka digay in qalalaase xoogan oo gudaha iyo dalal doonaya inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta bulshada ay noqon karto mid halis gelisa wadajirka dalka. Laakiin wuxuu sheegay in ay sameynayaan wax kastoo karaankooda dalka ay uga sifeynayaan faragelin xoogan. Dalalka qaarkood ayaa sheegaya in ay dalkaasi uu ka dhow yahay in qaxoonti lamid ah kuwa dalalka Afghanistan, Soomaaliya, South Sudan iyo Syria uu yeesho, kuwaas ay ku tilmaameen haddii ay taas ay joogsan weydo qulqulatooyinka gobolka Tigreega ama loo ogolaa waayo dadka inay dib ugu soo noqdaan taasi noqon karto. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi dhowaan waxay ku eedeysay dalka Suudaan in ay gacan saddexaad adeegsanayso, kuwaasoo kusoo hirgeenaya dhankooda. Waxaa wararka kale ayaa waxay sheegayaan in ayadana guddi heer sare ah oo ay dirtay maxadka dhinaca daraasaadka arrimaha Bariga Afrika iyo dunida u qaabilsan uu gaadhay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, taasoo maamulka madaxweyne Biden oo doonaya inuu isagu cilaaqaadkii soo jireenka ahaa ee dalalka Ethiopia iyo Mareykanka uu dib usoo maamudo uu kaga warramayay ama ay kaga xog wareysanayeen halka xaalkoodu yahay. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi, ninka la yidhaahdo Demeke Mekonnen, ayaa la kulmay guddiga, islamarkaana wuxuu maxadka loo yaqaano The Atlantic Council, maxadka daraasaadka iyo cilmi baarista, uu uga warramay waxa ay muteen 1.5 milyan oo qof oo gobolka Tigray ku nool, kuwaasoo u baahnaa in la gaarsiiyo deeqo aadanimo. Wararku waxay sheegayaan in Ethiopia ay ku tooqday inay dadkaasi deeqo bini'aadanimo oo baaxad leh ay siisay, kuwaasoo haatan ku naaloonaya waxay ku sifeeyeen in ay yihiin dad deegaankooda kusii sugan. Waxaana maamulkaasi ay haatan ay kaga dacwoonayaan in uu sameeyey lugjiid aada u xoogan iyo inuu inta badan baabi'iyey dhammaan heshiisyadii soo jireenka Ethiopia iyo Mareykanka oo ahaa taxaalufka ugu weyn ee uu gudaha ku leeyahay. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, ayadoo dhowaan ay dagaal aada u culus oo ku dhowaad 20 qof ay ku dhinteen magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo ka dhacay, ayaa haatan waxaa la sheegaya in halkaasi ay colaad kasoo jiiji leedahay, kadib markii ciidamadii halkaasi dib looga buriyey, dib looga saaray ee uu watay Cabdirashiid Janan ay haatan dib isaga soo abaabulayaan, sida wararku sheegayaan, gudaha dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Buule Gareed, ayaa waxa uu sheegay inay weli taagan tahay cabsi xoogan oo dadka reer Beled Xaawo lagu hayo iyo cagajugleyn ka dhici karta gobolka kol kale, kadib markay dhowaan ay ciidamadaas dagaal mira ay ku qaadeen degmada. Haatan waxa uu sheegay in ay cabsida iyo baqdinta ay dadku qabaan ay mar kale imaan karto, isagoo ka digay in ciidamada qaranka ee ilaalinaya dadka shacabka aysan isdhiganin. Wuxuuna sheegay in marxaladda gobolka uu ku sugan yahay tahay mid halis badan. Sidoo kale waxa uu ka digay in dowladda dalkaasi ay Soomaaliya ama dowladda dalka Soomaaliya ay kula xisaabtami karto dowladda dalkaasi Kenya tallaabo kasta oo ay qaadaan. Maxkamad ku taalla ama waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykankuna waxay sheegtay inay qabaqbatay xubno ka tirsan ururka loo yaqaano ururka dhinaca midigta fog u janjeeray xag jirka ah ee loo yaqaano Proud Boys, kuwaasoo la sheegay in ay handadaad iyo sameeyeen arrimo waaweyn oo ah ayaa la mu'aamarad. 6dii bishii January markii la galay daarta The Capitol ayaa la sheegay in xubnahan la arkayay iyagoo qaarkood dhuunta ka gelaya booliiska halkaasi ilaalinayeen masiibta. Laba ka mid a xubnahan ayaa lasoo qabtay, uu ka mid yahay Dominic Pezzola oo 43 jir iyo William Pipi oo 31 jir, labaduba waa reer New York. Waxaana la sheegay inay wajihi doonaan cadaaladda oo ay tahay inay ka hortageen cadaaladda in ay qaadeen dembiyo dagaal iyo inay is abaabuleen, iyagoo farageliyey qaabka waxaa la yidhi ammaanka u sugan xubnaha nabadgelyada oo booliiska iyo ciidanka ammaanka ay ka mid yihiin. Dalka Mareykanka ayaa weli baacsanaya dadkii mudaharaadada sameeyey, isagoo kamid ah dalalka adduunka ugu dimuqraadiyadda weyn, laakiinse waxa uu Mareykanku sheegay inaysan ka labalbeyneynin inay xanuujiyaan dadka ay ku tilmaameen inay sameynayaan fulxumooyin waaweyn ama ay sameeyeen sidaas. Jabanna waxaa loo gacangelinayaa laba ka mid a dad Maraykan ah, Maraykan u dhashay, oo dembi ka galay dalkaasi Jaban, sida ay ku dhawaaqday dowladda dalka Maraykanka. Labada nin ayaa la aaminsan yahay in ay taageereen madaxii hore ee shirkadda Nissan iyo Renault, madaxweynahoodii Carlos Ghosn, kaasoo la aaminsan yahay inuu musuqmaasuq badan uu ku dhacay. Magaalada Boston maxkamadda ku taala ee heer federaal ayaa waxa ay sheegtay in nin sare, sarkaal militariga Maraykan ahaa jiray, iyo wiilkiisa labadaba loo gudbi doono dalka Jabanka, kadib markii lagu soo eedeeyey inay ka qayb qaateen amba bixinta iyo samata bixinta Carlos inuu dalka Jaban ka cararo. Michael Taylor oo ahaa taliye sare oo ciidanka Maraykanka ka tirsanaa iyo wiilkiisa oo la yidhahda Peter Taylor ayaa labaduba waxaa loo diri doonaa dalka Jaban si loogu maxkamadeeyo. Dowladda Jabaanka iyo dowladaha Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya isku gudbinta dambiilayaasha iyo soo qabqabashada. Haatan waxay sheegeen in labada nin ay maxkamad ku wajihi doonaan magaalada Tokyo ee xarunta dalka Japan, sida ay sheegaysa dowladda. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ka biyadiisan in ay sameyso haba yaraatee go'aamo qaribi kara markay u baahato iyadana in loo fuliyo. Ninkan ayaa la aaminsan yahay iyo wiilkiisu inay lacag gaadhaysa 1.3 milyan oo doolar ay ka qaateen adeega ay siiyeen ninkaasi ay kaga ambabixinayeen dalkaasi Japan iyo siduu u dhuumaraysto ama u cararo. Fadeexad xoogan ayaa shirkadda Nissan haleeshay. Maxkamadda ku taalla magaalada Tokyo ayaa waxaa horey loogu sheegay in ninkaasi uu isku qariyay qeyb ka mid ah, ayaa layidhi, baabuurta gaari gacanka lagu jiido, kaasoo markii dambana la saaray in la geliyey, ayaa layidhi, baabuur ay leeyihiin dad Faransiisa oo ay sii karaysteen kuwan Maraykanka wax dilaalay. Halkaad nagala socotaan, daawadeel, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Myanmarna ama Burma hadda saa u taqaaniin, militariga ayaa isku gadaamay sidii la filayayba. Hogaamiyihii maamulkaasi ayaa xabsiga loo taxaabay, islamarkaana warbaahinta dalka oo dhan ayaa la demiyey, iyadoo Haweeneyda Aung San Suu Kyi oo iyadu lafdhabar u ahayd eedeymaha iyo tacadiyada loo geystay dadka muslimiinta ee Rohingya ay haatan xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegayaan. Baarlamaanka ayaa la kala diray, sidoo kalena militariga ayaa la arkayay iyagoo magaalada Yangon isku kala bixinaya, sida ay sheegayaan wararku. Dhanka kalena waxa ay wararka ugu dambeeyay sheegayaan in warbaahinta hawada laga tuuray ama hawada laga wada saaray, iyadoo TV militarigu maamulaan keliya uu dadka iyo dalkaba u waramayo. Sidoo kalena waxaa la arkayay iyada oo dhammaan hogaamiyaasha militarigu ay ku baaqayaan in dadku aysan guryahooda kasoo bixin tan iyo inta magaalada Yangon iyo magaalooyinka kale waaweyn ee dalkaasi la xasilinayo. Dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyey, waxaana horqaaday dalka Mareykanka oo ku tilmaamay in si degdega loo soo celiyo maamulka dalkaasi. Sidoo kalena waxaa laga digay, digniin xoogana la duldhigay waxyaalaha ay sameyn karaan ayaa layidhi militariga, oo ay kamid tahay inay sharciga iyo dastuurka laalaan iyo in doorashadii oo kulankii ugu horreeyey baarlamaanku ay yeelan lahaayeen tan iyo intay kasoo noqdeen doorashadii dhowaan dhacday la kala diray oo lakala dumay. Si dhanka kalena waxaa isaguna ka hadlay Midowga Yurub oo iyaguna ku tilmaamay arrinta inay tahay mid aada u fool xun, waxayna cambaareeyeen waxay ugu yeedheen militariga, waxayna ugu baaqeen in dhammaan la sii daayo dadka xayiran ee mas-uuliyiinta dowladda ahaa. Dowladda dalkaasi ayaa dadka waxaa kamid ahaa ee dhibaatada xooggan loo geystay waxaa kamid ahaa dadka muslimiinta Rohingya, kuwaasoo loo buriyey dalka la yirahdo Bangladesh. Hagaag daawadayaasha qiimaha badan, wararka oo calaa dhinaca dunaasiyada qaybta labaad daqiiqatayn.